Sannay diyaar ma u tahay in adeer, mise haddaba waa ka daba tagnaa bahasha?
Dee kama daba tegi karaysid adigu, may maqlay?
War awooddeeda waa leeyahay, anigu dubeys gaangiisaan ahay niyow, dadka aniga calaa calamiihi.
Ma muslim baa tahay mise xaniif baa tahay?
War anigu nin Yuusuf Haaruun baan ahay niyow, nin waxaa u joojiya miihi waxa
In adeer haddaba inaad dubeys annagu niman reer Yuusuf la iga yidhaahdo, niman ugaadhiyaan la yidhaahdo, reer Yuusuf la yidhaahdo waanu ka naqaanaa, ma garatay? Garaadkii guud ee Sida Calina waa soo galay oo topigaa ka qayb qaadanaya, ma garatay? Soo dhow Sida Cali.
May Ninkaan reer Faataxa waa u daynayaa, ninkaasi waa
War ma aniga garaadkan wiilkan Maxamed Garaad Cabdalle Maxamed Garaad Faarax baan leeyahay ee Hadal soo galay.
Maya. Maya, adigaad moodaa Adigaad moodaa sidii Maxamuud Saleebaankii
Sida Cali. Dee inaadeer wuxu ma aha, maya, ma macaarisani inaadeer, wuxu ma aha xoghaye, ma aha agaasime, ma aha agaasimaha la dhahaa.
Maya, waa run, waa run, xog hayeen ma aha.
Inaadeer baarlamaanka iyo waayahay, waa ikaadi, codkaas xildhibaanadu waxay soo saaraan adigu ma aqbalaysan tahay adigu?
Laakiin inaadeer waa War ma aqbalsanin liyahow, dastuurkayba noogu qoran tahay inaa markaadana doorashada gelayso, markaygana aan gelaya, ina adeer, sidaa ma ku wada socon.
Ma ku qanacsan Markaa waayo markaaga yaa ku dooranaya waayahay?
War adiga maxaa kaa galay wixii i dooranaya? Ilaahow ay naaga aan muxuu ahaa Waxba kaama gelin.
Waa baarlamaanka waqooyi bari. Dee inaadeer dee adeer dhulbaanta wallaahi waa la yaroon casmaa haddaad ula timaadaan.
Abtibaydiisana fahansiinayay.
Siida Sayid
Haddee inaadeer macaane waxaa kaa yeeli mayna dee inaadeer khiyaanadii haddaad waddo Maxamuud Saleebaan iyo Jeegaan.
Inaadeer Yara Wiikaadi, yara wiikaadi.
Dee inaadeer kaa yeeli mayna inaadeer.
Maya, dee ukaadi.
Anaa fahansiinaya, anaa
Maya, horta yarow ukaadi.
Adiga adiga maxaa ku diidan tahay kan
Yarow.
Ma wax yar.
Maya, horta
Sanaag degan hadduu soo baxo, adi maxaad ku diidan tahay? Aniga kan soo degan oo Warsangeli waa ogolahay.
Wardaan ku
Waaye bal yaro ukaadi, ninkaas ha ku qancinaya, ukaadi.
Inaad
Inaadeeroo hadalka dilacsan naga daaya Dhulbahantow, haddii kale baasha noo kala raraniyo.
Buudgal wareedha buudgal bal.
Haye, haye.
Inaadeer dowladda dawliga horta dowladda iyo siyaasadda.
Waa dhigayaa, waa anu 2 daqiiqaan hadlayaa, qaato idinka idiin soo.
Kelmadda bayda Garyaqaan.
May, inaad irsugi laba kee waxaa weeye waa kugu soo wareejinaya adiga si yar isu haro.
Maya, garyaqaano u daa Sayid Cali, u daa Sayid Cali, u daa Sayid Cali, u daa garyaqaano, annaga labadeena wada hadlaynay ee ninkana u jawaabayaa.
Qaadanaysaa ku dheeraan maaye. Maya, inaadeer ninkan inaadeerkaya waxaan ka qancinayaa siyaasaddu wax la isku dhibaadiya maaha, kuraastuna wax la isku dhibaadiya maaha. Dunida aynu ku nool nahayna meel ay ka shaqayso kursiga 5 sanana qaado, 5 sanana anaa qaadanaya, aan axsaab ahayn, axsaabta xataa ku tartantaa oo xisbiyadu way ku tartamaan kursiga. Meesha aad khalad fahansan tahay adigu, 5 sanana anaa qaadanaya, 5 sanana anaa qaadanaya, meesha aad ka keentay waa xisbiga xukuumaddan talada haysa maanta joogta ee Firdhiye ayaa dhiil wuxuu idinkula galay: war anna maanta isoo saara, anna berri baa waxaa weeye scratch my back, I will scratch your back. Maanta ii xoqa, berri baa dhabarka iga xoqaya, maanta ii xoqa. Cidda aad dhiilka la gashay inaadan waa xisbiga Firdhiye ee xukuumadda maanta joogta ee ma aha waxaa weeye xildhibaanada guud ee maamulka Waqooyi Bari, mana aha waxaa weeye maamulkan sharciyadiisu inay ku taallo 5 sanana Warsangeli baa yeelanaya, 5 sanana Dhulbaatay. Meelay kaga taallaana ma jirto, meel dowlad dunida ka shaqaysa ay ku qortaana ma jiro. Inaadan xildhibaanadan waa 83 xildhibaan. Firdhiya xildhibaanuu ku leeyahay taabacsan oo taageersan. Kuwa Warsagelina wuxuu kambeynka waxaa weeye ugu kula galay: warbe shanta sanana Warsageliyo isoo saara, shanta sanee soo socotana aan idin soo saaro. Ciddaad markaa dhiilka la gashay inaadan waa xisbi siyaasadeedka xukuumadda joogee, maaha sharci dastuurka ku yaalla maaha. Inaadan intaan baa xaqiiqadeeda kuu sheegaya.
Wareedha hadalka hadlaysiiyo aad baan idin salaamaya.
Qaato dee
Ikaadi, garyaqaan baa hadlaya, sida garyaqaano sida.
Inaadeer waxa weeye waxaan idiin sheegayaa sheekadu ma kala dhaqaaqna, ma kala dhaqan sheekada emotional.
Inaadeer, waa kaaga jawaabayaa wax yar ukaadi. Inaadeer, horta waad i caayaysaa, anigu caay kuuma quuro. Firdhiya waa madaxweyne, madaxweynaha meeshaa laga doortaana bedelaya. Hadda isagaa dalka madaxweyne ka ah, adigana kuu taliya, anigana ii taliya. Taas horta qabso. Waxaad tidhi xisbi baad la gashay, meesha xisbi kama jirin. Xisbiyada haddaa la samaynayaa, ilaa adeer taana qabso. Xisbiyada marka waxaa la samaynayaa laba xisbi, xisbi laba magac loo kala samaynayo.
In adeer, waxa tagsuurka ay ku qoran tahay waana la akhriyey waraaqda. Aniga ha iga dhigin nin jaahil oo bannaanka iska taagan. Waraaqda waxaa ku qoran marna dadka waxaa u tartamaya Sool, marna dadka waxaa u tartamaya Sanaag. Sanaag iyo Sool marka Dhulbahante keliya inay degaan ma aha. Dad baa la degan oo iyagii baa isdhex degan. Warsangeli Sool degan baa jira, Dhulbahante Sanaag degan baa jira. Marka anigoo ah nin Warsangeliya oo Dubaysa, waxaan ku qanacsanahay ninka Sanaag degan hadduu Dhulbahante yahay xitaa hadduu markeenna qaato oo magaca Sanaag uu ku qaato, waa muxuu ahaa, waa ku qanacsanahay. Adigu maxaad u diidan tahay haddaad Dhulbahanto tahay ama Faarax Garaad ama muxuu ahaa ree Hagar ama Caligeri haddaad tahay? Maxaad ku diidan tahay ninka ree Sool hadduu qaato? Waxa aad uga boodsan tahay maxay tahay? Taasina waa su'aal aan ku weydiin doono. In adeer, marka wixii gumaystihii aan ka soo cararnay labadeennaba inaan iskugu sheekayno ma aha. Waxaad tidhi meelay tafsuurka ku qoran tahay male, Warsangeli baa marna noqonaya marna Dhulbahante. In adeer, bahasha waa la qurxiyaa, iyadoo bahasha saafi ah baa hoos la iskaga dhiibaa. In adeer, dalalkoo dhan bay ka shaqaysaa, dalalka hormaray xitaa ka shaqaysaa arrintaa. Laba xisbi baa kala qaata, xisbiga gacanta fog iyo xisbiga muxuu ahaa gacanta dhow. In adeer, waa bahashiioo qabiilan oo la gediyey. In adeer, bahashaasaana meesha noogu qoran. Adiga ha iska dhigin inaan aniga xisbi Firdhiyo uu wato inuu aniga Warsangeli heshiis la galay. Micnaha dadka waxaad ku tilmaamaysaa dad waalwaalan oo xanuunsan. Marka in adeer, taana kaama yeeline, qabso. In adeer, bahashu waxa weeye sida ay u qoran tahay u sheeg. Haddaadan waraaqda akhrisanna dib ugu laabo oo dadka warayso, waraaqdana soo dhowayso. Waana kuu soo dhigay, in adeer.
Waad mahadsantahay, naadir. Horta nimayow, waxaa la rabaa qofku marka uu doodayo ama wax waaqiciyo saxoo xaqiiqaha ka hadlayo in uu waxaa la yidhaahdo sharciyad shaqaysa, sharci ay samaysatay, sharci gobolaysiga hadda taagan anugu oo lagu heshiiyey. Inaad xaqiiqada kuu sheegayaa, meel la ku qoro, warqad iyo qalin soo qabo, qoro meel ay ku taallo Warsangeli baa 5ta sane soo socda qaadanaya madaxweyne ama Sanaag baa qaadanaysaa, sanadna Sool baa qaadanaya. Meel ay ku taallaa inaadan ma jiro. Runtaa kuu sheegayaa. Xukuumaddan talada haysa maanta Firdhiya taageerayaal badan buu leeyahay. Arrintan ah Faarax iyo Caligari iyo Hagar iyo Bahar Rasmay waxaanaad sheegaysaana meeshan kama shaqeeyaan. Saaxiib siyaasadeed iyo rag siyaasadda ku wada socda oo dhinacyo kala duwana baa meeshan waxa weeye yaacaya oo doorashada waxa weeye ku tartamaya. Kamada garan, anigaygan hadda kula hadlayaa nin baa murashaxii ah, qoys hoose ilaa mana taageersani, nin baa taageersana. Kamada garan, murashaxiinta kale tartamaya ka mid ah. Xaqiiqadu waxay tahay marka in adeer Warsangeli awood xildhibaaneed buu ku leeyahay dalka, fawdku waxa weeye cid kula soo buxuu leeyahay, saaxiibo siyaasadeed oo u foodgaraynayuu leeyahay. Cidna baryo waxa weeye ka baryi maayo. Horta codka meeshaan aad ka tidhi gumaysi baan ka soo baxnay, ma sidii Maxamuud Salmaan baa rabtaa? Horta sidii Maxamuud Salmaan inaan rabo waxaa ku caddaynaysaa isku awood baynu ku nahay baarlamaanka. Cidda aad soo saartaana madaxweyne ka noqonaysaa, ciddii aad heshiis la gashaana kula soo saaraysa madaxweynaha. Laakiin baa taalla meesha doodan aad wadide ah sanad anaa qaadanaya, sanad idinka meelay ku taalla inaad ma jirto. Intaa baa kaa qancinaya oo ka baxa.
In adeer, anaa kuu sheegaya hadda meelay ku taallo, wayna soconaysaa, taydayna noqonaysaa. Bal meesha, bal arrintaa meel ku qoro adigana, buug iyo qalin far waaweyn weliba soo qaado, meel ku qoro. Taasaa shaqaynaysa. In adeer, akhyaali inaan iskugu sheekayno ma aha. Baasha haddaan suugo ku darayno, hadalka sidaa sheegtay waa u dhigaynaa oo waa sidaa sheegtay, anigu waa fahansanahay. Laakiin markaan dhabta kaala hadlo, waxa kan waxa weeye wax la qarinayo ma ahaba. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi masaajid buu ku xaaray. Markaasaa nin wuxuu yidhi, "War maxaad ugu xaartay?" Markaasuu yidhi, "Haddaan buu usha ku dhufanayaa." Uu uga sii daray. In adeer, marka waxa weeye dad baad qalbadooda ilaalinaysaa, anigu dadna qalbadooda ilaalin maayo, saaxiib. Baashan waxa weeye reer Sool iyo reer Sanaag buu laba tiim abaa soo bixi doona, xisbigaasaa ku tartami doona wixii hadda ka dambeeya. Haddana madaxweynaha waxaa dooranaya xildhibaanada la doortay. Nin walbaana soo bixi kara, Dhulbahante leh, Warsangeli leh, dadka la degan leh baa soo bixi kara. Marka waxa weeye taana waa ku qanacsanahayo, khudbaddii iyo waraaqdiiba way ku qoran tahay.
Marka inaad tan kale oo aad leedahay waxaan Fadhiyaa dadka reer Sanaa ka saxiixday. War annaga Fadhiya dad uu qol ku xidhan kara ma nihin niyahu, annagaa kula niyahu, annaga rabitaankeenaan ku tagnay meesha, wixiina waan ku heshiinay. Marka in adeer baasha intaad dejiso, waxa weeye waxay noqonaysaa laba xisbi, labadaa xisbina sidaasay ku soo bixi doonaan. Ha iska dhigin adiga kursigan, ha macaansanan in adeer mar meesha.
Soo dhig haddaba, soo dhig, soo dhig, soo dhig garaad, soo dhig.
Waa qasab, hadday noqon weyso waa ku qaadanayaa baasha niyow.
Wareedha waad
Isu celcelinina.
Inaad
Waa.